Marka u horreysa, sidaa lagu bilaabay iftitaaxa, waxaa beesha Warsangeli oo meelo badan adduunka ka degan, tan caasimadaha ay leedahayna ka tirsan tahay, baa maanta lagu soo dhoweynayaa Ciise Axmed Xasan. Dabadeedna soo dhoweyntaas waxay daaran tahay in aan dadku wixii waraqa layska qoro iyo waraqada email iyo xasanad qof doonayaa sameeyo, cid loo maqlaa halka ma jirto, loo maqli maayo. Waxa dhunku wuxuu la yimid iyo raganimadiisa iyo wuxuu la yimaado, intaasoo buu adduunka taariikhda kaga tegaya. Cid allaale cid markaa saabatigirka goysa oo la yidhaha kaasuna waa dhacay, kaasuna waa fowsay, ma jiraan. Cidda xaqaa samaynaysaana waa ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Bixi iyo oo ay hadda maarata fursadda u horeeya sarkayaan. Dabadeedna way dhammaanaysaa. Mar hadda waa is araggii madaxweynaha dayuuradda sanafteeda, insha Allah dee anigu ma mooday inay tahaye, waa yaro cuslaydoo xoogaa bay aad dib ugu dhacday. Yeelkadeeda waa qallaynaynaa oo berri haddii Alla yidhi baan qallaha gudanaynaa. Madaxweynahana way sarkayaan, wasiirka ku-xigeenka oo hadda jooga oo senior ah iyo haddii Allaba koriyo mas'uuliin kaleba waa is wada raacayaan. Halkaasaa loogu geynaya salaantii iyo mas'uuliyaddiiba. Wixii beentana waxa la yidhaahdaa beentii la sheegay oo faraha badnaydey laguwaa mar haddii qareenkii ahaa oo mas'uuliyadda siday aanu xataa u jawaabin, iyada nafteedu waa xaqiraad, waana laga fiican yahay yootanka. Ee waxa fiican nin walba in loo daayo mas'uuliyadda meeshuu ku fiican yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.